Waayihii loo maray xornimada Somaliland. Xilli guuro weyn iyo waa May xuskeedo, bilicdiiyo xarragadiiyo xoogga gaardiyaayi iyo sacabkiiyo xamaasadda dhaya looma xiisine, bandhigyadu ka xeel dheer xamashkiiyo sawaxankee, taariikhda xigo oo xilligaynu joogniyo bal xidhiidhi waayaha halgankii xornimadoo maxaa lagu xasuustaa xaaladihii la soo maray. Xasuus gaara weeye Soomaaloo xayiran baad calan xoro u taagtood xaqiiq ugu horraysee, xabiibnimo walaal iyo shanta soo xareebaad qarannimo u xuurtood xamar ugu hibaysee, xarqadaasi siiboo taayada xidigaha saar, xumaddii midayntiiyo salfudaydkii xiisaha, xanuunkii ilduufka Juun lagu xasuustaa. Geyi aan xaqsooriyo xeer lagu dhaqmaynoon kulli xaabsa mooyeen xilwadaag lahaynoo, xidid iyo xigaal iyo xaafad gaari mudantoon xirfad iyo aqoon iyo karti aan la xaalayn, xilkasnimo yaraan iyo musuqoo xaddhaaf iyo xasillooni waa iyo xabaashii Rashiid iyo himiladii xumaataa Julay lagu xasuustaa. Waxaa xigay wareerka inqilaab xag jiro oo xal u keena daayo xaalkii ooga sii daray, xanibaad shareeciyo xayndaab qabiil iyo xadhig iyo dil mooyeen xeelad kala aqoonoo, xiinwaalka caankii shuucnimo xambaartiyo xukunkii qalloociyo xabsiyadii halaagiyo xisbigii ibleyska xusuustii Oktoobara. Culimmadii xaqiiqdiiyo xaqa sheegin loo dilay, xeebtii Jasiiriye ragga soo xuleenee loo xaaqay haybta xusuustii Oktoobara. Marka ay xukuumadi sami xeerin weyday xiisaduhu curyaanshaan, xarbigii sokeeyey dowlad xumadu keentaa xusuustii Oktoobara. Kuwii xawda laga jaray, wadarihii xabaalaha, dhaawacaan la xaalayn, wixii xoolo baaba'ay burbur iyo xasuuqbaa xusuustii Oktoobara. Barakicii xayuubnaa xeryihii qaxootiga, xuuraankii debadaha, xaqiraaddii aadmiga, xanuunkii gudnimada xusuustii Oktoobara. Xaalufkii midnimadee dadku kala xayoodee xaafado u kala baxay, xishmadii la tuuriyo qarankii xijaabtaa xusuustii Oktoobara, qarankii xijaabtaa xusuustii Oktoobara. Rabbi baa xawilo oo abaar xiira xiira ah ku xigsiiye roob iyo xareed iyo barwaaqo, dalkon xaab lahayn iyo dunyadii xayeesiday, xarfo iyo tigaad iyo u beddela xayaad dhereg. Halgankii xakamadiid, halgankii xakamadiid, xarakadii waddanigee lagu jebiyey xuuxdee xooliyo naf loo huray, xinjirtii shahiidka May lagu xusaayaa. Xilkas iyo waxgarad iyo beelaha xulkoodii, Burco xaadir joogee xalaaleeye qarannimo, xafladdii go'aanka May lagu xusaayaa. Xaruntii aqoontiyo xilligeedii Boorama, laabxaadh walaalnimo maamul xulashadii iyo xeerkii heshiiska May lagu xusaayaa. Xasaradii dhammaadiyo xabad ururintii iyo ciidamada xilqaadiyo nabadoo la xoojiyo, guddoonkii xasilinta May lagu xusaayaa. Xilwareegga madaxda iyo golayaasha xeerkiyo garabka xaqsoorka iyo xisbiyada siyaasiga, doorashada xalaasha May lagu xusaayaa. Xag kastoo la eegaba xaalkeennu waa khayr, horu socod xawaaro leh, xawliga dhaqaaliyo guulaha xaqiiqda May lagu xusaayaa. Nin shalay xasuusani xarbiyadu u soo galay inuu xoojo mooye xagaldaacin maayee, dhallintii xorriyadow, dhallintii xorriyadow xadhigeedii qabatee xurmo iyo karaamada ay xornimadu leedahay. Hanta oo xaslada oo xajiyo ilaasho, xanaaneeya guusho xafidaadda qarankiyo xilkaa idin sugayaa May lagu xusaayaa, xilkaa idin sugayaa May lagu xusaayaa. Xamdigaa Allahayow calankiiyo xorriyaddo, xasillooni nabad iyo noo xooji samaho, dalkayaga xajiin iyo aafe iyo xasaradiyo mijaxaabis cadow iyo isha xaasidiintiiyo wax kastoo xumayn kara ka xijaab Allahayow, wax kastoo xumayn kara ka xijaab Allahayow, aamiin Allahayow.
Fariin wargelina.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo cuskanaysa qodobada 158 iyo 169 ee xeerka dakhliga xeer lambar 72/2016 iyo xeer nidaamiyihiisa xeer lambar 3/2021, islamarkaasna ka duuleysa muhiimadda ay u leedahay qaranka dhammaystirka mashruuca hirgelinta cashuurta iibka ee GST-ga, waxay ku wargelinaysaa dhammaanba macaamiisha isticmaala rasiifarada kirada ah ee ay bixiyaan qaar ka mid a telefishinada dalku in la bilaabay qaadista cashuurta ku waajibtay iibka adeega bilaha rasiifarada, cashuurtaasi oo xadigeeda tacriifadu uu dhan yahay 5% keliya.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahablas. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahablas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahablas.